Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Iskoyskan waa iskoyska Weydow. Waa aragtaan maqaayadan Aarana caan ku ah oo iskoyska ku taalo. Laamiga waa kasoo leexanay, waxaan usoo leexanay wadada weyn ee Weydow. Wadadan waa 20 mitir, waxayna kamid tahay wadooyinka ugu waaweyn Garasbaaley. Garasbaaley jidad badan oo 20 20 ay leedahay, waa jid kamida. Degmo ahaan degmadaa joogno waa Garasbaaley, xaafad ahaan xaafadaa joognana waa Weydow. Aadaa ii weydiiseen qeybo badan oo idinka mid a dhulalka Weydow iyo tabeelaha ilaa Ceelashe. Meel walba oo aa isdhahno waa macquul qiimo ahaan, dhul ahaan, dukumiinti ahaan, waa dhul sharfan. Waxaan anaga mar walba ka shaqeynaa ama aan ku dadaalnaa inaan idin horkeeno. Saa aragtaan, xaafadan waa xaafad weyn, si mushakalaha loo degan yahay, Soomaaliya oo dhanaa degan. Waa xaafad dhisan, gobolka Banaadir dhan walbuu u fiday. Degmadan hadda Garasbaaley waxay ku jirtaa degmooyinka ugu fiditaanka badan ama socodkooda dhanka dhulalka iyo guryaha uu aadka u badan yahay. Suuqan waa suuq yar oo eriyadan ku yaalo. Halkaanaan ka leexanaynaa si aa u ogaataan dhulka meeshuu ku yaalo. Meeshaanaan ka leexanaynaa wadada, waxaa uga leexanay dhanka bidix. Wadada dhanna midigay naga noqonay, dhanna bidixay noqonay, dhanna Macaanay xigtaa, dhanna waxay xigtaa tabeelaha. Dhanka Macaanay xigtaa soo aadnay. Waxaan tegaynaa guri dhisan, lacagtiisuna ay aada macquul u tahay. Qof walba oo guri dhisanna daneynayo, lacag yarna haystayna uu ka faa'iideysan karo baan rabnaa inaan muuqaalkan ku kortagno. Dabcan geedihuudkan magaalada dhan ay kala mid tahay, inkastoo degmo kastoo gadoomiyaheeda iyo degmooyinka waaxaha nimanka ka shaqeeya ay fiicnaan lahayd inay xaafad walbo amar kusoo rogaan geedihuudkan in la cirib tira ah, oo nadaafada dadka iyo xitaa ammaankaba u fiicnaan lahayd. Mar walbo geedihuudka nacfi ma keeno, dhib ma ahana, wax oo wanaaguhu keeno marna ma jiraan. Caafimaad ahaanna ma fiicno oo qofkuu madow ku xanuunsanayaa, bilic ahaan wadanka uma fiicna. Waan imaanay guriga. Gurigan wuu dhisan yahay, afka hore dhan bulkeetiyo ka yahay, waa ujeedaan. Gadaalna waa bacweyne. Cabirka uu ku fadhiyo waa 7.5 20, waa boos 20 15 oo la kala jaray, laakiin guriga suu u dhisan yahay waasac waay, maasha Allah. Gudahaan u galaynaa, waa arki doontaan gudihiisa inta qol oo ka dhisan iyo dhismo ahaan gudaha siduu ka yahay. Xaafadda ilaa ya way dhisan tahay, deegaanka oo dhan waa arki kartaan. Geedyahuudkan inta badan dhulalka bannaan uu ka baxaa, meelaha ugu badan waa guryaha hortooda iyo dhulalka bannaan inuu ka baxo. Waana wax aada looga shaqeyn karo oo wadanka dhan walbo horumarkiisa tilaabo weyn uu qaaday u muujin kara haddii laga suuliyo wadanka. Guriga hadda gudaha u galaynaa insha Allah. Ganjeelkan yaraa ku xiran, afka hore waa derbi ama waa bulkeeti. Gudaha usoo galnay, halkan qol iyo bersida ku yaalaan, intana saddex qolaa ku taalo. Qol waa kana iyo bersad. Guriga waxaa loogu talagalay haddii famil ay ku nool yihiin, familka qof kamida ama gabadha ama wiilka kaleeto reer ay sameystaan, inay qeyb kamida degaan. Qeybtaana waa laba qol iyo barsadooda. Barsadu way weyn tahay, laba qoloo gudaha ku taalo. Daaradii waatana, jikadina waatan, musqushana waataasa, waa bulkeeti. Dabcan wuu dhisan yahay gurigu oo waa lagu noolaan karaa. Hadda guriga anagoon micnaha ogeysiinin dadka imaanay, si kadisaana ku imaanay. Then nadaafadda haddii 100% guriga uu wada banaanaan lahaa, waa dareemi laheedeen inta uu la egyahay iyo fursadda ka muuqato. Gurigan sharcigiisa waxaa laga wareejiyey nootaayoyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Nootaayo kamida waa Siciid Nootaaya laga wareejiyey. Mar haddii dukumentigan Siciidu ka wareego lagu dhaho, cabsi ma qabtid oo kama cabsanaysid ama cilad kasoo laabataa ama uu dhib leeyahay ama beri liga daba imaadaa, baqdintaas ma jirto. Waa nootaayo mar walba hubiso, waxaysan hubin bulshada aan u wareejinin. Marka dhanka dukumentiga waa ka kurba la-aaneysaa, ayadaa lagaaga wareejina ama nootayada kale oo aad jeceshaa lagaaga wareejina. Waan idin sheegay, guriguuna dhisan yahay, waana nusboos.
Lacagta lagu rabo gurigan waa $21,000. Dabcan $21,000 iyo dhulka meeshan ku yaalo qiimo ahaan iyo gurigoo dhisan, annaga fursadaa nagala muuqato laga faa-iideysan karo. Fursadaas marka qof walba oo agagaarkan wax ka daneynayo waa fursad uu ka faa-iideysan karo. Markii la dhaho Weydow, hadda inta anaga laamiga ah u jirno, wadada weyn inta u jirno, dhulku markuu meeshaan oo kale ku yaalo lacagtiisu way badan tahay. Guri dhisan iyo lacag yar weeyaan, ka faa-iideyso. Waa mahadsantihiin.